Waxaan isku daya marka waxaan isku dayaa inaan wixii fursad aan ka faa'iidaysano, sidoo kalena journalkii January wixii kasoo kordhay inaan update kala qaadano. Journal cusub aa noo bilowday. Maanta waa February 2026-da, bishii labaad. Waad dareemi kartaa waqtiga sida u socdo. Aniga waqti yar waqti luminaynin, ay muhiimadeeda tahay inaan fursadihii maanta jiro iyo fursada asbuucan nagu soo aadan iyo wixii akhbaar ah inaan kala qaadano. Taas ayay muhiim noo tahay. Then waxaa idinka codsanayaa badnaa inaad kameradiina qaybta videoska ilaalisaan sida ugu wanaagsan. Then screen share-kaa noo sameynaya. Kadib hore ayaan u soconaynaa. Okay, Allahu mustacaan. Awalan waxaan rabaa wixii fursadoo jira hadda inaan isla dul istaagno, anoo horumarinaya qaybta technicalka, qaybta journalka tradingka 20 January, hadda bishii noo soo dhamaatayna intii update ah inaan ku kala qaadano win rate siduu ahaa, iyo bishan February hadda noo socotana imisa fursad ayaan qaadan karnaa aragti ahaan, iyo maxaa noogu suurtagalay step by step. Teamka guud ee Discord waa u simanahay fursadaha in qof walba siday tahay ugu faa'iidaysto. Lacagtani hadda noo taagan waa USD CAD oo hadda live noo ah. Sidaan rajeynayo nidaam badan iyo taxliilinteedii saaka ayaan waqti badan qurux badan gelinay. Classka live public markuu yahayna waxaan isku dayaa insha Allah inaan dhammaan fursadaha iyo aragtida guud laga qabo inaan dul istaago. Marka anoo ka hormarayo lacagta DXY-da, inta ugu badan saa la socotaan, aniga lacagahan trade gareeya waa lacagta doolarka ay u badan yihiin. Shantan lacagood ayaa muhiimadda saara: Euro USD, GBPUSD, USD CAD, USD JPY iyo Canadian JPY. Intaasaa marka igaga filan inaan 100 lacagood mise 20 iyo wax kasii badan aan sii ceersado, sababtoo ah focuskayga iyo dadaalkayga waxaan rabaa inaan geliyo keliya kuwii markaa aan maalinkaa fursad ka sameyn karo. Okay, dollarka ayaan dhowr qodob ka dul istaagayaa, anigoo aragtida guud iyo nidaamka u socda aan isla fiirin doono. Awalan daykii levelka ayaan ka bilaabnaa sida caada ah, trendiga jihadu aadi karo. DXY waxaa laga soo celiyay levelkan hoose. Sida kuu muuqato levelkaas iyo levelkan ay soo taabatay, kadib waxay isku dayday haddana in correction la sameeyo, jihada trendiga uu dayga uptrend u jeesto. Anigoo rajadeena ay tahay, expectationkeen uu yahay inuu IC candleka lasii booqan karo. Haddii kaa lasii dhaafana ay noqon karto ilaa kuwa lasii tago. So taasi oo marka micnaheeda ay tahay ay noo fududeynaysaa day levelka markaa fiirisid awoodda ugu badan suuqa inuu buy yahay muddadii lasoo dhaafay, labadii beri oo lasoo dhaafay, jimcihii oo isbuucii hore ku dhamaatay iyo shalay oo isniin ahayd, inay suuq buy ku furmeen labada maalinba, jihada trendigu buy ah. Hadda candleka furan dayga ah naftirkiis inuu yahay mid buy ah. So taasi marka oo noo fududeynayso inaan levelka dayga aan ku qiimeyno jihada suuqa guud uu aadi karo. Then 4 hourka u deganaynaa. Okay, 4 hourka sida kuu muuqato waxyaabaha laga baaro mise laga rabo inaad ka ogaato waxaa waaye trendiga overall xaguu socdaa. Trendigaaga sida kuu muuqato lineka markaa saartid waa buy. So sidoo lamid ahna inaad dhistid lower highga meeshii u dambeysay ee suuqa laga jebiyey oo hadda ii muuqato oo kaa ah. Okay, halkaasi 4 hour lower high ka muuqato, 4 hour lower lowga ugu dambeeyeyna uu noqon karo midkan levelkii ugu dambeeyey uu tagay. So lower highgan haddii la jebiyo, macnaheeda ka turjumayso in trendigii oo hoos u socday la istaajiyey, suuqiina bilaabay wax loo yaqaano for new high, oo macnaheedu ay tahay trend cusub ayaa noo bilowday DXY-da. 1 hourka haddii usii degatid, si lamid ah 4 hourka ay la qabtaa aragti ahaan, waxba kuma kala duwano, sababtoo ah impulsivekii halka ahaa oo halka usoo daatay wuxuu abuuray 1 hour low low, si lamid ah 1 hour lower high ah. Time frameka ii dooranna markaan ku qiimeeyo waa 1 hourka. So si lamid ah halkaasna waxay noqon kartaa 1 hour new high. Okay, 1 hourka shuruud kale noo raacdaa jirto, inaan ogaano demandkan waa halkee. Okay, demandka suuqa uu ku aadan yahay waa halkee? Okay, demandka dhowr qodob baa laga fiiriyaa ayna muhiim tahay inaad garatid. Trendiga kooda hore waa inuu jihadiis caddahay. Okay, jihada waa trendiga buy. So shuruudda xigta inaad demandka fiirisid waxaa waa inuu suuq imbalance abuuro. Imbalancegeena marka hadda wuxuu ka muuqdaa halkan ilaa iyo saddex candle israacday. Jihada trendigana way noo caddahay, waa buy sidaa sheegayba.
Kani marka wuxuu noqonayaa marka correction. Kani hadduu correction yahay, waxa xiga la rabo suuqa inaad ka trade garaysid waa impulsiveka kale oo jihada buyga sii aadi karo technically. Okay, then 5 minute hadda u degano, aan fiirino 5 minutekan qaab noocu ku socdaa oo trendiga jiha ahaan xagee loo wadaa. Taas waa inaad fahamtaa trendiga 5 minute iyo 15 minute-ka. 5 minute-kaaga markuu soo laabanayo trendiga, kan wuxuu ku noqday marka 5 minute low low. Waxaa kasii hooseeya mid kaloo low low kala ah usii dhow oo halkaa yaalo. Then waxaa xiga mid kaloo haddana low low kala ah. So taasi waxay kuu fududaynaysaa si lamid ah inaad low highadaadi garatid oo trendigii hoos usoo socday oo correctionkan ahaa inaad ku dadaashid in dib loo istaajiyo, oo micnaheed ay tahay haddii trendigan 5 minute uu nool yahay, trendiga correctionka wuxuu u socon karaa ilaa iyo hoostaasuu sii tagi karaa. Taasoo mar kalsooni siinayso haddii mar suuqan fursadda la rabo inaad raadisid ay tahay in lagaa joojiyo trendiga oo hoos u socdo, sida caadada ah aad ku barateen kalaasyada aan muddada badan waqti soo gelinay. Then low highgan u dambeeyey kaas ayuu ahaa oo noo muuqato. Then waxaa lagu sameeyey 5 minutekii shift, taasoo micnaheeda ka tusayso marka in correctionkii jihadiisa ay soo dhammaatay oo sellka aadi lahaa, oo now timeka uu yahay in kor loo sii socon karo oo 5 minute high high ahayn halkaa mid kalaatan ah oo ayadana oo halkaa ka muuqato. Then si lamid ah ayadana kan kale halkaa wuxuu noqonayaa 5 minute high low. Marka waxyaabaha badnaa ee aan rabo inaad iska fiirisin waxaa waaye 5 minuteska sidiisaba micno male. Sida la rabo inaad fahamtid, wax jiha ah oo muhiim uu yahay ma jirto. Waxa la rabo keliya inaad fahamtid waa in correctionkan la joojiyaa ay muhiimadiis unbaa loo isticmaalaa. Laguma trade gareeyo, trendiga jihadiisa lama raaco. Keliya waxaa lagu isticmaalaa keliya marba haddii kan correction uu yahay, xagee uu suuqa sii tegi karaa, wax la rabo oo shiftka markii lagu sameeyo lagu soo laaban karo. Okay, so marka DXY laba nidaama nooga bannaan sida hadda ani ahaan ii muuqato. Hadda maadaama New York session aan joognaa, sida aniga hadda ii muuqato, maybe ilaa iyo galabta inay zonekan gudaha usoo gasho, kadib ay buyga marka halkaa kasii aado, targetkaagan uu yahay in highga lasii jibiyo, ay halkaa break of structure ay kasii dhacdo. Taasi ayaa horta DXY da filashadeeda aan leenahay, oo sidaas ayuu nafarayaa suuq market structure-ka iyo hab nidaam. Okay, marka lacagaha kale DXY sida ognahay waa current, waa index ee keligeed lama trade gareeyo, lacago kale inay raacaan si fursadda loo qaato. So euro USD da marka waxaan ka rabnaa inay noo sameyso jiha trend sell ah. Saaka trade ayaa ka qaadanay oo hadda almost markuu TP1 u dhawaaday 40-ka pip, then uu haddana dib u laabtay, laakiin 30 iyo dhowr pip hoos ayuu u socday. So targetkeena waa ilaa marka new lowgan ilaa la jibiyo, sida hadda filashadeena ay tahay. Maadaama DXY ay buy tahay, jihada buy aan u saadaalinay, waa inaan marka eurodana aan sell u raadin karnaa. Waxa ugu muhiimsan oo ugu dhow aa la qabsan kartid waxaa waaye inaad fahamtid one hourka jihada trendiga. Okay, si lamid ah one hour high high kaasuu ahaa muddadii dambe oo suuqa laga trade gareynayay. Then wuxuu ku abuuray new low, micnaheedu ay tahay higher lowgii oo buyga ahaa kii u dambeeyaa lasoo jibiyey, taasoo marka abuurtay in halkaa change of character ay ka dhacdo, trendigii buyga ahaa halka uu kusoo dhammaado, then trend, new trend oo low low la yidhaahdo noo bilaabo. Taasoo micnaheeda ah haddii suuqan ama fursad ka raadinayno, in fursaddeena ay ku saabsanaato jihada sellka inaan fursad ka raadino. So waxaan u laabanaynaa marka anagoo one hourka joogno, waxa la rabo inaad fiirisidna ay tahay xagee supply zonekaaga ah, supplygaaga ku dhow. Dhowr shuruud inaad ka fiirisid. Change of characterga waa qayb ka mid ah ruleska koowaad la rabo inuu abuuro. Then imbalancegaaga inuu xagga xigsado. Si lamid ah DXY xaaladeeda unbay ku sugan tahay oo ah cagsigeeda. Maadaama DXY ay buy tahay, cagsigan waxaa waaye euro USD inay sell tahay. Taasi waa inaad la socotaan. Marka then 15 minutes iyo 5 minutes hadaa u laabano, sida SMC entry model intii kalaasyadii soo baratay haddaa xasuusataan, ruleska ugu weyn muhiimsan aan trade ku qaadano waa dhowr shay. Kow, trendiga 5 minute ko laga istaajiyo, taasi muhiim haddii aad macquul ay tahay. Labo, inaad liquidity heshid. Saddex, inuu manipulation suuqa ku raaco. Manipulationka waa midka liquidity meesha ka qaado oo kaa ah, sida hadda halkaa idinkaga muuqato. In badan oo dhalinyaro aan kalaasa soo qaadanay, aan waqti soo siinayna, oo wax si maalinla ah aad u barateen, aad idinka backtesting aad u sameyseen, groupyada doontid ku jira, wax sida maalinlaha aan u analyze gareyn jirnay, aan fursad uga qaadan jirnay. So kaasi waa manipulation. Then manipulationkaaga waxaa xigay then inuu suuqa shift ku sameeyo, then retest, then halkaasaan kasoo sell garaynay 30 iyo dhowr pip ay hadda socotaa. Anuu expectationkeen u yahay ilaa low lowga inay qaado.
saacadaha nagu soo aadan haddiiba ay noo suurto gasho. Then targetkeena ilaa iyo 80-ka pip oo ah one hour marka u laabatid buy side liquidity ay halkaa yaalay in lagu laabto. Si lamid ahna classkan hadda hadalka buubsina ogow, class waxbarasho maahan, class live trade la yiraahdo oo mar walba galab London iyo New York session sidaan aan usoo galno, aan fursadaha isbuuclaha aan sida ugu qaadana waaye. Marka haddii aan hadalka buubsina aadan fahamsanayn waxaan se u socdaan, micnaheedu waxay tahay class waxbarasho maahan kan, waa class live community oo dhalinyartan ay fahamsan tahay qaabka uu suuqa ee marka u shaqeeyo. Okay, marka taasoo anagana noo fududeynayso galab walba oo noocan oo kale markaan qaadano inaan waqtigeena gelino fursadda markaa jirto inaan ka faa'iidaysano, aysan muhiimadda siinin qof fahamkiisa siduu suuq u fahmi lahaa. Haddii waxbarasho ay tahay, waa og tahay classaan soo dhamaynay, muuqaaladoodii, dadaalkoodii, horumarkoodii, juhdigoodii waa wadnaa. Then marka tradekani waa euro USD, sellkaasina saaka ayuu ahaa. Anagana rajadeena inuu noo dhammaystiro ayaan filaynaa. Waxaana soo dhigaa inta ugu badan ee aad la socotaan communitygeena laba qeyb ay u qaybsantaa, ayna muhiim tahay inaad fahamtid. Aniga waxyaabaha aan rabo inaan isla fahanno waa dhowr qodob oo keliya. Member chatka waxaa waaye dad cilmigii hayo laguna talagalay inay fursaddii markaa sidaa ku qaataan, ay markaa ay kaga faa'iidaystaan aragti ahaan iyo fahamkii cilmigii ay haayeen. Dadna waa public oo generalka ay noo joogaan, oo qof walbo suuqan rabo rajo ka lahaa inuu fahmo qaabka u shaqeeyo. So marka qof walbo suuq imaado, signal ma siin kartid mase trade ma siin kartid adigoon ogeyn xogtiisa tradingka halkay maraysaa. So taasi marka waa inaan kala fahnaa. So markaan euro USD hadda fursaddeena sell ayaa ugu jirnaa. Waxaan rajeynaya ina TP-gaasna siiso ilaa galabta. Haddii ilaa iyo 85-ta pip ay noo dhammaystirtana, beri updatekeeda waa idin soo siin doonaa. Intiiba hadda liveka joogto daawasho ka ah, wixii update ah waan idinla soo wadaagi doonaa. So euro USD xalkeed halkaas uga baxaya. Trade open position ah furan oo saa sheegay saaka aan ka qaadanay London session markay ahayd, aan ku qaadanay qaybta memberka. Okay, so si lamid ah marka waxaan sii wadaa GBP USD. GBPUSD ayadana waxay la qabtaa eurada iyo dollarka. Dollarka hadduu mar buy noqdo, ayada inay sell ahaato waa wax iska normal ah. One hourkan u laabanaynaa si aan ogaano jihada sare, jihada trendiga. One hourkaaga waa new low. Okay, higher lowgaagii hore oo GU halkaasaa laga jibiyey, high high ugu dambeeyay waa kaas. Suuqa waa new low ku socdaa, taasoo micnaheed ay tahay suuq waxaa noo bilowday fresh ah oo hadda trenda oo sell aan kasii raadin karno. Targetkeenana uu yahay ilaa leveladan hoose in lasii tegi karo, ilaa leveladan hoose lasii tegi karo. Taas marka maanaa dhahay may, maxaa yidhahday taas wax aniga go'aanka aan leeyahay maaha, laakiin structureka suuqa sidaa na faraayo. So haddii uu isbedelo, ha dhihin sidaasaa la yidhahda waa inuu suuq sidaa sameeya, ma ahan. Structureka hadba maalinka inaad update ka haysid. Okay, ta marka GBPUSD si lamid ah eurada ayadana la jiha tahay. Expectationkeeda saaka ayaan dhowr tusaale aan ka yiri. Ayada marka xogoo eurada waxay kaga duwan tahay, wayna ka volatile fiican tahay, wayna ka movekeeda iyo qaabka u shaqeyso jihada xogoo volatilekeeda too much waaye euro USD compared euro USD. Xogoo euro USD inay iska luudo maalinkii dhan, iska xaalkeeda saas ka ahaado baan aragti ah, laakiin GU xaalkeeda waa sidaasi. Ayadana maadaama euro aan sell ka qaadanay, so GU naguma haboono inaan sell ka qaadano, waayo labada lacagood haddii mar isku jiha ay yihiin way adag tahay inaad labadooda aad isla sintid, aad tradeka sidaa u qaadatid. Okay, so marka euro GBPUSD ayadana filashadeeda waa inay low low sii sameyso. Wixii haddii fursad laga raadinaya jihadeeda waa sell. Okay, USD CAD waa lacag kaloo ayadana hadda se live aan ugu jirno oo hadda right now aan soo dhigay daqiiqad ka hor. Haddii dhalinyarta member chatka joogaan, daqiiqad xataa markii hadda aan soo galay, daqiiqad ka hor intaanaan live-ka soo gelin ayaa ayadana soo dhigay, oo halkaas aad ku arki kartaa. Waa daqiiqadaa soo dhigay, waa tan, waa 10 saac 44 daqiiqa markay ahayd, waa micnaheeda daqiiqad ka hor intaanan live-ka soo galin. So USD CAD active buy. Dhalinyartana sidaa ayay markaa fursadaasi ula socdaan. Marka taasi waa xaalkeeda. Marka laba trade aan noo furan trade ahaan suuqan maanta ay labo, maanta taariikh 2 ay tahay, Tuesday, waa tradekii labaada maanta aan qaadan. Shalay Isniin ahayd, wax trade ah maanan qaadanin. So Isniinna sideedaba London session ma trade gareyno caadi ahaan, sababtoo ah behind the psychology trading ma inaad fursad mar walba raadisid. Maalmaha Isniinta iyo Jimco galab oo kale xoogo suuqu iska volatile leeyahay. Marka USD CAD si lamid ah ayadan waa active trade. Haddii aad public ku jirtid, aad member chatka ku jira, aadan qaadanna, maybe waa fursadaadii meelaad ka qaadan karto way joogtaa, is okay. Ilaa TP1 kaasi Ayaan ka rabaa targetkeeda inay 30-ka pip igu siiso. Targetkeyga waa ilaa iyo 76-da pip haddii ilaa ay dhamaystirto caawa ilaa beri. Wixii kasoo kordhana updatekeeda waxaan idin soo dhigi doonaa. Maxaa ayadana buy u yiri? Buy waxaan u dhahnay hal reason. Sababtan wax kale maahan, jihada trendiga one hourkaaga waa buy, sababtoo kani waa high high u dambeeyay, kan waa high high. Trendigii hore halkaasaa laga soo jibiyey change of character, taasoo micnaheeda ah kan inuu yahay marka high low. Okay, kaas inuu yahay high low, halkan ay ku jirto demand zone, demand area. Mar haddii lagu dhaho waa meesha shuruudda ay ka kulmaan. Okay, then kani waa correction ayuu ahaa. Haddaa hoos u degatid, trendiga shuruuddii SMC entry model lagu qaadan lahaa kulli halkaas ay yaalaan, dibna backtest ugu sameyn karta. Waa trade hadda live ah anoo kula hadlayo, inaad ka faa'iidaysatidna. Okay, so tradeyada live kuwan oo kasii qurux badan oo joogteen laho oo maalin walba account aad kusii wadi kartidna kolley waa is okay. Waa ayagan sababta waxaa rabaa inaan isla fiirino sidoo lamid ah journalkii January iyo isbuucii lasoo dhaafay, dhalinyarta fursada ay qaateen hadba xageen gaarsiinay. Okay, USD JPY ayadan waxay ku jirtaa lacagaha kale aan aad u trade gareeyo ayada aragtideeda. Okay, correctionkan aan sugayay in maanta lagu soo laabto. Ayada volatilekeeda saan rajeynayo, aragti aan ka qabo ani waxaan qaba isbuucan ilaa lasii dhamaystiri doono ilaa zoneka kore, taasoo micna ka turjumaysa marka trendiga in jihadiis ugu badan ay buy ahaan doonto USD JPY. So USD JPY trend ahaan iyo one hour all kulli waa macal 15 minute-ka, 5 minute-ka, kulli jihada trendiga waa buy. So one hour high highgaagii kaas ayuu noo ahaa saacadaha ugu dambeysay aan ka warhayay, kaas ay one hour ahaa. Marka correctionkan aan rabay saaka inaan trade ka qaadano, 5 minute-ka u degtay, fursad aan correction trade aan kaga qaadano waan waayey, sababtoo liquidity waa hayaa. Dhaqaaq manipulationka sameeyey sida cashirada aad kusoo barateen kan ayuu ahaa. So kanoon dib loo jebininna maanan qaadan karin. So halkaasaa la joogay saaka, way igu adkaatay inaan marka shiftiga la sameeyo, suuq soo laabtaa rabay, muusan soo laabanin, taasoo marka meesha ka turjumayso in soo laabashadii aad ka weynay. Si lamid ah marka inaan u shanlayna maahan, sababta waxaan hayna already laba lacagood oo fursado buy ah noo furnaa jiro. Okay, CAD JPY ayadan hadda usii dego oo lacagta kale aan saaka ayadan aan analysekeeda iyo guud ahaan aan dhowr shay aan ka yiri, laakiin hadda markaa fiirisid inta shay oo aan tilmaanay hadaa idig aan idin clear gareeyo, ayadana meesha u socoto horta ujeedadeeda waa halkaas ilaa zoneka kore. So kani wuxuu ahaa correctionkaagii. Okay, kanna waxay ku ahayd halkaa demand area. So kan wuxuu ahaa highgaagi u dambeeyay uu suuqa sameeyey. Okay, kan hadduu correctionka marka aa ula degatid 5 minute-ka, 15 minute-ka, wax shuruud oo noo dhammaystiray aan shuruudii ka qaadan karno waa ka weynay. Ilaa hadda sidii ugu la'sanahay ayada USD JPY ba maysan na siinin fursad anaga buy iyo sell aan ku qaadan karno. That's why marka euro USD aan hadda sellka u saaranahay oo almost hadda TP gana la siin rabo, iyo USD CAD hadda almost aan qaadan rabno adina TP1. That's the inta trade aan hadda heeyo. Dhalinyartii nagu cusub iyo dhalinyartii hore u joogtayba, update-ka chartka waa intaas. Waxaa usii gudbayaa qaybteeni journalka ee February, January noo soo dhamaatay, xagee wax gaarsiinay, xageena macquul ay tahay fursadii tradingka aan gaarsiinay. Taasaa muhiim ah inaan isla wadaagno. So marka idinkaa rabaa inaa ila calculate gareysaan, si lamid ahna waxaan rabaa inaan idinla discuss gareeyo dhalinyarta isbuucii hore aan tradeyada soo qaadanay, wixii khaldamaa iyo wixii saxnaa, live entry aan kusoo mention gareynay, inaan ayagan dhowr qodob aan ka yiraahdo fursadaha tradingka iyo intii account markaa baasisay oo markaa ayagana aan halka ugu hambaleeyo, iyo intii markaa ayagana isku daygooda ah inuu fursadaha noocan ay joogteeyaan ayaan rabaa marka inaan isla qiimeyno wixii marka update ah isbuuci khaladaadkan sameyn, inaan dhowr hal iyo laba aan ka yiraahdo, sababta isbuuc walbaba waxaan sameynaa cashar cusub ayaan dhalinyarta siiya oo kii hore aysan rabin inay soo celiyaan. Okay, sababta anytime isbuuc walba ku dhamaado waa inaa hal shay improvement oo kaa khaldan asbuucii hore aad meel ku hagaajisaa. Okay, marka horta January isbuucii saan, January saanay noogu soo dhamaatay. Allahu mustacaan. January waxay noogu soo dhamaatay bisha horta kooda hore isbuucii labaadaan trade bilaabay January. Okay, isbuucii labaad ayaan trade bilaabay. Isbuucii koowaad January maana trade gelin. Isbuucii labaad waxaan ku furay saddex sell ah. Okay, saddex sell aan ku furay oo min waxay ii qaaday 10 pip, 25 pip iyo 10 pip. Lacagaha ugu badanoo SL-ka ii qaadayna isbuucaas waa xasuustaa. Dhalinyarta qaar xataa waxay dhaheen, "Ustaadow, macquul ma ahan Inaan bishan inaan ka nasano xataa dada soo jeediyey. So lacagta USD CAD iyo Euro USD iyo Euro USD laba mar ah ayaa SL isku ka xigsadeen. So isbuucaas gudihiisa marka waxaan recover sameynay maalin, waan xasuustaa, waa Arbaco iyo Khamiisaan zaaid usoo laabanay oo waxaa isku keen xigay afar TP. Okay, isbuucaas marka anagoo yaaban oo Isniin iyo Talaada ay beerka naga jaftay ayaa waxaan soo laabanay isbuucii dhammaadkiis, isbuucii labaad January dhammaadkeeda waxaan kusoo laabanay afar TP oo 50 pip, 25 pip, 40 pip, 25 pip. Inkastoo pipsgaan qabanay iska yar yihiin, laakiin at least waan kasoo laabanay, positive aan ku xirnay isbuucaas. Inkastoo dhalinyarta qaar ay xataa aan ku halkan ku aan rabo inay speakerku ku furtaan wixii akhbaar ay marka isbuucaas ay kala qabsan, experience ay ka dhaxleen, inkastoo labada isbuuc ugu dambeysay ay markii dambe ay si fiican u shaqaysteen. Okay, marka haddana waxaa xigay USD CAD SL oo 25 aan qaaday. Si lamid ah waxaa xigay USD JPY oo haddana trade fiican siisay 80 pip, iyo Euro USD aan ku kala xirnay TP walaa SL inay zonka kusoo laabatay ayaan iskaga baxnay. So then haddana saddex TP aa noo raacday, amazing ay ahayd, oo 40 pip, 30 pip, 25 pip ahaa. Then haddana waxaa noo raacay laba SL. Then saddex TP, hal SL, hal TP. So micnaheed ay tahay inta trade waan khasaarnay. Marka waa count, waan calculate garaynaynaa si ay marka aan count u sameeyo. Okay, mise caadi ahaan waxaan ku xisaabi karnaa gacanta. So SL wuxuu ahaa kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. So sideed SL aan qaatay January. Sideed SL ayaan qaadanay team ahaan, aanan keligay ahayn. Okay, so sideed SL inta pips ay naga qaadeen waa xisaabeynaa, no problem. Inta TP aan qaadanay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Okay, so isbuuci hadda ugu dambeeyey almost waxaan qaadanay shan trade, then halkaas SL naga dhacay. So okay ahayd muxumeen, inkastoo dhalinyaro qaar ay USD CAD qaateen, aniga ma aan qaadan. So wax keliya aan xisaabayo waxaa waaye wixii aan sidaan oo kale usoo dhigay oo ahayd team ahaan inay dhalinyarta ka wada faa'iidaystaan. Wax intaan keli xisaabay, inkastoo dhalinyarta qaar ay fursado kale ay iga duduwan yihiin ay qaateen ay jirto oo ayaga discussionkoodii aragtidooda ay ku qaateen, laakiin inta marka aan xisaabayno waa intaas. Marka I think 12 ilaa sideed, which is marka inta khasaare aan khasaarnay, waxyaabaha la maximize gareeyo aan rabo marka inaan fahanno waa pipsiga. Imisa pipsa marka isbuuca bishaas aa qabanay, markii laga jaro imisa pipsaa khasaarnay. Dambeyn marka celcelis 12 haddii sideed laga jaro, so 100% aan leenahay. Then waan calculate garaynaynaa. Total trade ayaa muhiim ah. Waxaan qaadanay 22 trade. So 22 trade haddaan qaadanay, sideed khasaarnay, percentage imisa uu noqon karaa? That's the muhiimadda. 20 trade haddaan qaadanay, micnaheedu waxay tahay 20ka trade waxay u dhigmaan 100%. Okay, calculationka waxay u dhigmaan 100% oo wax loss aan laga xisaabin. So maxaan khasaarnay? Sideed. So haddii aan sideed khasaarnay, halna waxaa uga baxanay TCL. TCL waxaa waaye TP, SL labadaba maanaan qaadan. Marka aragtida sideedan khasaare percentage-kooda waxaan ka jaraynaa marka 100%-ga, si markaan ogaano percentage-ka aan bishan kasoo saarnay fursad ahaan iyo aragti ahaan suuqa. Okay, haddii ay tahay 22 ay tahay 100%, what about eight? Okay, the also then cross multiplication. Telefonkaaga caadi ah ayaa isticmaali kartaa, calculatorkaaga, sida percentage-ka loo xisaabo. So marka waxay noqonaysaa marka 22dan waxaa la hoos dhigayaa hundredka. Okay, then waxaan ku dhufanaynaa sideed. Okay, saasay noqonaysaa, sooma? So 22 loo qeybiyey 100, then lagu dhuftay sideed. Is it, no, is it that way? No. Okay, 22 tan waxay imaanaysaa, then tana kor aadayso, then tan hoose imaanayso, tana 100ka. So hundredka 20 u qaybinaynaa.
36% ay noqonaysaa. So taasoo micnaheed ay tahay, so haddii aan 36% 8 ay ka tahay, okay, haddii 36% ay 8 tahay, so 100% minus 36, marka percentage calculationka waxay noqonaysaa marka 100 laga jaray 36, so 64 win rate waay. Marka 64ga halkan oo TSL-ka ka jar, maybe let's gebagebe waxay iskugu soo laabanaysaa marka maybe 60 win rate. Okay, I think January ahayd. So 60% win rate-ka haddii micnaheed ay ka turjumayso, aragti ahaan 60% win rate waa okay. I think bil dhan oo haddana iska ahayd January inaan 60% win rate ku xirno, I think for me okay, as long as aanan ka hoos marin 50. Haddii wixiiba 50 kor ka jiro aan win ratekeena ku celin karno, still waa amazing. Micnaheed waxay ka turjumaysaa haddaa 10 trade qaadanay, waxaan khasaaraynaa afar. Haddaad 10 trade qaadatid oo afar aad khasaaraysid, waa okay. So proportionka bishaas saasuu ku shaqeeyay marka. So 60% bishan February waan rajaynayaa inay kasii qurux badnaan doonto aragti ahaan doono, laakiin Februarydan hadda laba ay noo mareyso, Ramadaana dhexda soo gali doono. Saasay tahay, dadaalkeen ugu badan waxaan gelin doonaa in percentage-ka uu ahaado taasoo oo hadda qofkii maanta 60% la dhaho waa accountka $100 ahaa bishii aad ku bilaabtay, aad ka dhigtay $160. Okay, so that's 60-kan dollar wuxuu u taagan yahay marka percentage-kii trading aad ka keentay. 100-kan dollar wuxuu u taagan yahay wixii bishaas aad ku bilowday. So haddii $100 aad $60 ku dari kartid bishii, maybe inaad joogtaysid focuskaaga unbaa kaa xigta suuqa. Best way oo strategiyadeena, kalsoonideena horta in bishaas intaas aan ka qabanay. Bilo kale oo ka qurux badnaa way jireen oo bishii hadda ka horeysay oo kale, inkastoo aanan aad u trade garaynin. December dhexdaan kaga baxay. November oo kale I think ayadana waa iska qurux badneed. November ugu fiicneed inta trade aan soo qaatay oo 2025 ah. Total waxaa qaatay 19 trade. Win ratekeeda intaan khasaaray waxay ahayd kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan khasaaray. So TP-geeda okay waxa. Then October oo kale ayadana sidoo kale iska challenge iskeed, laakiin iska qurux badneed. Then waa sanadkii hore Augusto bisha ugu xumeed aan trade garay ahayd, xitaa qaar ka mid ah maanan trade garaynin, zaaid uga mashquulay. Marka taasoo marka kalsoonina siinayso bishanna si wada jir ah inaan u wada joogtayno. Muhiimadda ugu muhiimsan aan rabo waxaa waaye tradingka waa life journey, waa safar noloshaada ah. Ma ahan qof kale wuxuu samayn doono ee qof kale inuu khasaariyo, qof kale inuu faa'iido, laakiin lifetime journeygaada adiga shakhsiyadaada caadiga ah inaad ka dhigatid waxani inaad meel ka soo saari kartid. Qof wuxuu kaaga sheekeeyey iyo arrimo kale iyo bulshooyin kale waxay ka dhahaan ma ahan suuqa. Qof kale fikir ka dhiibtayna ma ahan suuqa. Fikirka suuqa saxda ah waa midka adiga aad ogaatay, aad waqti gelisay, aadna fahantay naftaada inay suuqan wax ka keeni karto bas inay banaanka ka joogi karto. Taasaa la yidhahdaa marka aragti suuqa tradingka inaad markaa meel fiican aad ka gaartay. So marka qaybta chatka noo furan, wixii su-aal ah oo aad leedihiin halka igu soo gudbiya. Si lamid ahna hadday aa idin xasuusiyo coachingkii, haddaa xasuusataan, oo one on one ka ahaa oo dhalinyar badan ay codsadeen. I think saddex group aan diyaariyey. Marka goormee soo dhigay ustaad casharadii YouTube-ka? Ma dhowo, I think 2 bil kale ay ugu qaadanaysaa, sababtoo waqti badana rabaa inaan geliyo editkooda iyo howlahooda. Marka taasina waan bilownay. Si lamid ah live sessionkan insha Allahu meeshaan kasii wadi doonaa beri ilaa iyo isbuuc dhammaadkiisa. Marka labadan entry aan hadda qaadanayna, wixii kasoo kordho waa idinla soo wadaaga. Almost euro USD haddii aad la socotaan TP1 ay noogu dhacday. So dhalinyarta member chatka iyo nidaamka tradingka aan ugu wada jirno Discordkan waa u wada simanahay inaan fursada siday taa u faa'iidaysano. Laakiin waxaa kale farqiga waxaa waaye qof walbo Discordka kusoo biiro signal iyo trade ma siin kartid, okay? Laakiin inaad qofkii ka warhaysid xaaladiisa, wixii ka khaldanay, wixii u saxana aad dhamaystirtid, then is good inaad okay. Marka waxaan rabaa inaan isla wadaagno wixii kaloo su-aal ah oo dhankiina. Qaybta waxaa ii furan member chatka, then ila wadaaga please. Okay. So let me know wax su-aal ah. Qaybta qoraalka kuu furan, then igu soo dir keliya. Su-aashaada soo qoro, then ila soo wadaag. Mase codkaa idin furaa? Marka codka iska qaada mute-ka.